Gudoomiyaha gobolka Baay Cumar Baalash oo maanta shir jaraa'id ku qabtay xafiiskiisa magaalada Baydhaba ayaa kaga hadlay falkii shalay ka dhacay magaalada Baydhaba, wuxuuna ugu baaqay labada dhinac ee gulufta ka dhexaysa inaysan abuuri karin waxyaabo keeni kara amni darro, xilliganna Baydhabo aysan diyaar u ahayn wax ka dhan ah ammaanka guud, aysan xambaari karin wax walboo jirana loo xalliyo sidii loogu talagalay.
Xalay warbaahinta Soomaaliyeed ama Baydhabo ha ku taallo aan dhehe gobolka Baay ama guud ahaan magaalada Muqdisho waxay tabinayeen warar oo aan xaqiiqdooda wax badan aan iyagoon hubin ku degdegeen, wax badan lagu fududaaday. Wararkaasoo ahaa in guri ku yaallo magaalada Baydhabo shalay ciidamo ay weerareen ayna dhibaato ugu geysteen qoyskii deganaa, ay dhib u geysteen, taasoo inta ka jirtana aan dhihi doono intaasaa ka jirto, inta aan jirinna aan dhihi doono ma jirto. Run ahaantii dhacdadaas oo dhacdo aada u kooban ahayd, wakhtiga dhacdayna casargaabadkii ama 10kii saac iyo bar ilaa 11 saac meelahaas, 5tii galabnimo sida loo yaqaano ayay dhacday. Waxayna u dhacday wiil oo ah ciidanka Soomaaliyeed oo loo yaqaano nabad sugidda ka tirsan, askari ka tirsan oo goob wax lagu iibsado ku jiro ayaa waxaa ugu galay laba gabdhood ama laba maamo. Labadii maamo waxay ku bilaabeen, sidaan xogta ku hayno, inay garaacaan oo ay budud intay u qaateen ay ku garaacaan, ama qoryo oo dukaanka bannaankiisa taa yaallay intay qaateen bay ku garaaceen. Wiilkiina bastoolad uu watay ayuu albaabkii ka xigeen, meel uu ka maro intuu waayey, siduu noo sheegay ee dadkii meesha joogana ay xaqiijiyeen, intuu bastoolad buu ula baxay, kadibna wuu ka cararay. Iyagana haddee waxba kuma uusan samaynin haba yaraatee. Lugihiisu markii dambe maxay aheeto uu cararay, meeshii uu ka cararay oo ka tagay. Kadibna wuxuu wacday, siduu noo sheegay, booliiska, way ishaleeli waayeen. Ciidankii uu ka tirsanaa oo nabad sugidda ayuu wacday markii dambe. Hadde waa dhibaata i haysatay, iisoo gurmada, warkaasuu ku yidhi. Iyagana halkaasay imaadeen, asigii bay wadeen, waxayna tageen, yaa dhibaatada kuu geystay ee layidhi. Gabdhaa i garaacay buu yidhi, maamooyin dhibaato ii geystay. Kadibna haddee wuu waday gurigii maamada weyn deganeed, laba qofoodoo isla dhalatay bay ahaayeen, ayaa la tagay. Gurigii gudaha uma aysan galin ciidamada. Yarkaan la socday oo asiga wacday usoo gurmaday shakhsiyaddiisa, gudaha ma aysan galin, isiga iyo waxaa galay iyo hal qofoodoo kale. Kadibna way weydiiyeen dadkii guriga joogay, waxay ku yidhaahdeen, aaway maamo Hiblaayo, maamo Maymuuna la yidhahdaa, maamada maamo caan ahoo la yaqaan waaye. Marka waxaa loo sheegay in goobta asiya kale ay aadeen ay maqan yihiina loo sheegay, halkaasayna kasoo laabteen. Ciidamadiina dib uguma aysan noqonin gurigii. Laakiin xaafadda markaan wareysanay, aan xogta ururinayna, run ahaantii dhacdadu ma aysan ahayn dhacdo aada u weyn, keli ah dad ehel ahoo uqdad yar ka dhexaysay oo isweeraray, intaasay ku ekeed.
Gudoomiye Cumar Baalash oo hadalkiisa sii wata ayaa ku daray in qeybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan gobolka Baay inay ilaaliyaan ammaanka guud ee gobolka, loona baahan yahay qof walba inuu ka qaato kaalintiisa.
Run ahaantii qofka bani aadamka ah waxaa la rabaa cadaaladda inuu ka shaqeeyo, nabadgelyada inuu ka shaqeeyo, horumarka deegaankiisa iyo dalkiisa iyo dadkiisa inuu u shaqeeyaa la rabaa. Qofna maanta dan uguma jirto in magaalada tan problem la geliyo, rabsho laga abuuro, dhibaato looga shaqeeyo, qofna dan uguma jirto. Dhibaato laga shaqeeyo qofna dan uguma jirto. Marka waxaan leenahay qof kasta oo magaaladan joogo nabadda ha ka shaqeeyo, horumarka magaaladan ay ku tallaabsanayso ama gobolka guud ahaanba ka jiro, maxay ahayd, ha laga wada shaqeeyo.
In hore loo socdaa la rabaa, in gadaal loo noqdo sax ma aha. Waxaan leenahay warbaahinada qaar oo sida khaladka iyagoon waxba hubsanin u baahinayana, waxaan leenahay Ilaahay uga cabsada, waxaad samaynaysiin dib u fiiriya, waxaan jirinna ha buunbuuninina. Magaaladan wax dhibaataa kama jiro, wax rabshaa kama jirto, qof qof beegsanayo oo dhibaataynayo oo u taagan inuu qof dhibaatayna ma ka jirto. Waa magaalo nabad ah, maamulkii meel walba uu ka shaqaynayo, hawsheedii maxay ahayd howl maalmeedkeeda wadata, nabadna ka jirto waay, oo amnigii shaqaynayo, cid kastana hawsheedii wadato. Marka waxaan leenahay qof kasta oo maxay ahayd dulmi wadana, dulmigaan ka qabanayna, waxaan leenahay joog. Qofka la dulminayana waa garab istaagaynaa, waxaan leenahay la dulmin maayo. Annaga qofna ma dulminayno, in qof la dulmiyana raalli kama noqonayno.
Maxamed Deeqseer Jito, RTN TV, Baydhaba.
Gacaliso, waa ku salaamay.
Salaan ma rabee, aawe lacagtii biilkii maanta?
Lacagta iga qiimo badnaa tani.
Intaasu sanaan ku dubaraayay, maanta haddaad lacag hayn argaagii dhaafi. Macquul maahan. Alxamdulillah, ilaadaa mahad iskale.
Yasar Allah. Ayada soo cus an u sheega. Halo xaaji, waxa waaye laba nin hadda ku totoosii shaaftaan u ka erabaan, marka xoogaho iyo dulqaad.
Baar baar xallan ku hayaa, bal imaa guriga imaa. Xaaji, haye.
Akhbaar farxad lahan kuwa hayaa tircanna, akhbaar farxad lahan kuwa hayaa, ii sheeg taada.
Taada horeysa.
Iyada ma hore.
Taada horeysa.
Horta hore aan daaco akhbaarta farxadda lakuu sheego, ku shubo oo ku guulayso. Sometimes ha waxaan ku guulaystay inaa ooyaa iga soo dhan mar dambe ima burinaysa, bajaajaan ku guulaystay.
Macquul maahan.
Anaa ku dhahay dib dambe ima burinaysan, ku dhahay daka dhagaan ku dhaga bajaaj.
Ani ima weydiinaysa.
Lacagtaan kalisa adigana. Haya haya, farxadda ii sheeg.
Anna waxaan ku guulaystay 10 garan oo dahaba.
Oo la hubaa?
Oo la hubo.
Wallahi ii qabta.
Shirkadda isgaarsiinta Somtel waxay kuu soo kordhisay ku shubo oo ku guulayso. Macamiil, ku shubo kaarku hadalka ama internet Somtel si aad ugu guulaysato 10,000 oo hadyadood ay ka mid yihiin gawaaraha Hyundai cusub, bajaaj.